Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu ayaa waxa uu ka hadlay booqashadii Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan dhowaan, waxaana uu difaacay booqashadaasi oo uu ku tilmaamay inay muhiim u ahayd guud ahaanba dimuqraadiyadda iyo dadka reer Taiwan. Mr Joseph Wu, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, waxa uu ku tilmaamay arrimaha iminka ka dhacaya aagga Taiwan inay tahay midaan loo baahnayn ee dhinaca China ka imanaya, oo tan iyo Khamiistii ilaa maalmaha soo socda ay China qorshaysatay gantaalada ballistic missileska iyo kuwo kaleba inay ka ridda aagag ilaa 12 mayl u jira jasiiradda Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan waxa uu shaaca ka qaaday in dadkiisu ay difaacanayaan jasiiradooda iyagoo ah dal madax bannaan, sheegashada ay China sheegatana inay tahay midaan haba yaraatee waxba ka jirin. Dowladda China waxa ay ku doodaa in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha China, maalin maalmaha ka midana ay suurtagal u tahay inay cudud ku muquuniso dib u soo ceshato. Taiwan 100 mayl ayay u jirtaa marka la fiiriyo dhulweynaha dhinaca Shiinaha. Nancy Pelosi, madaxa aqalka wakiilada Kongareeska Maraykanku, markii ay go'aansatay inay tagto Taiwan, markiiba maamulayaasha magaalada Beijing ee China waxay bilaabeen hadalhaynta ah inaan loo baahnayn sarkaal sare oo Maraykanihi inuu booqdo Taiwan oo ay u arkaan dhulkeeda inay ka tirsan tahay. Laakiin haweeneydaasi dhagaha waa ay ka furaysatay, waana ay tagtay Taiwan, iyadoo warbaahinta caalamku ay muujinaysay in sababta Nancy Pelosi u tagtay Taiwan ay tahay inay indhaha caalamka tusto inay jirto jasiiradda la iloobee Taiwan oo dad fara badan oo ilaa 23 milyan ay ku nool yihiin. Dhinaca Washington waxaa looga yeeray Aqalka Cad safiirkii China ka fadhiyey magaalada Washington, iyadoo loo sheegay sida Ameerikaanku uga xun yahay falalka dhinaca gantaalada ballistic missileska iyo cayaarsiiska military ee aagaga Taiwan laga sameynayo. Dhowr maalmood ka horna safiirka Ameerikaanka ka fadhiya magaalada Beijing ayaa loo yeeray dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee China si ay u muujiso inay China aada uga xun tahay Nancy Pelosi booqashada ay ku tagtay dhinaca Taiwan oo ay ku tilmaameen mid gardarra oo lagu soo xadgudbay guud ahaanba qarannimada dalkaasi China. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba socdaalkii Nancy Pelosi waxa uu ahaa mid muran dhaliyey, walow weliba madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uusan raalli ka ahayn xilligan Nancy Pelosi inay booqato. Dhinaca kalena milatariga dalka Maraykanku markay qiimeeyeen xaaladda iminka jirta, iyaga laftooda kuma faraxsanayn Nancy Pelosi inay booqato dhulweynaha China ay leedahay annaga ayaa iskale oo ah jasiiradda Taiwan. Waa sarkaaladii ugu sarraysay ee iyadu tagta ee dhinaca Taiwan ee Maraykanka ka socota tan iyo 1997-dii. Marka la fiiriyo madaxda Maraykanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka laga yimaado, qofka saddexaad ee xiga ayay noqonaysaa Nancy Pelosi, maadaama ay tahay hogaamiyaha aqalka wakiilada Kongareeska waddanka Maraykanka, iyadoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka lagana soo doorto gobolka California. Marka haddaba la isku soo xooriyo xaaladaha jira iyo arrimuhu sida ay yihiin, ma qumana, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo China marka laga hadlayo socdaalka Ameerikaanka saraakiishiisu ay ku tagaan jasiiradda Taiwan.